Mar labaadka madaxweynaha la doortay, Mudane Muuse Biixi, xukuumad buu soo dhisay. Xukuumaddaasi oo waxay ka kooban tahay, dabcan anigu waxaan u arkaa dee 23 wasaaradoodoo awalba wasaaraduhu 26 meelahaasay ahaayeen, ha 27 way iska dhadhow yihiin. Laakiin dee madaxweynuhu wuxuu soo xulay dad xaq u leh oo muwaadiniina oo aan imika la dhaliili karin ilaa waxqabadkooda la arko, oo aan wax loo dhimi karin, muwaadinimadooda ay xaq ugu leeyihiin inay dalkan u shaqeeyaan. Laakiin dhaliishu waxay bilaabmi doontaa marka la arko waxqabadkooda. Inta ka horeysa, mucaarad ahaan iyo muwaadin ahaanba waanu ducaynaynaa insha Allah. Dalkuna wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Markaa taasaan taa kaga hadli lahaa.
Waxaa jirta hogaamiyaha xisbigiina mucaaradka Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo hadlay wuxuu sheegay in qaladaad badan inuu xisbigu dib isku habaynayo oo qaladaad xagga xisbiga ah inay u sabab ahayd oo gacmo kalena ay ku yimaadeen lasoo dhex maray ay jirtay. Dhowaan waxaa jirtay laba inan oo xisbiga ka tirsan oo Wadani oo iyaguna iscasilay. Bal ka waranka, maadaama dee saraakiishii xisbiga Wadani mustaqbeedka loo arkay aad ka mid tahay, arrimaha balsada?
Wallahi horta arrinta xagga doorashadu dabcan waxa weeyaan wax iska dabiiciya. Marka la tartamana ciddii tartamaysa ciduunbaa guulaysata. Laakiin anigu saan aaminsanahay, dee warar xaqiiqa ah weli lama keenin iyo cid la eedeeyaana waxaan filayaa ilaa haddii xaqiiqa la taabta mooyaane inaan imika jirin. Laakiin dee khaladaad dabcan bini aadan baynoo ama xisbiga ha ka yimaado ama si kaleba ha u yimaadee, khaladaad wuu dhici karaa, waanu jiraa. Dabeedna waa waayo aragnimo laga faa'iidaysan doono haddii Ilaahay idhaahdo. Wixii dee Ilaahay kuu qorna waa wax qorno, dee halkaas iyadu ku timi taas. Laakiin khalad dhinac walba wuu ka iman karaa, inta saxda ahayd baa se badan. Kolka haddaad guulaysatana khalad wuu jiri karaa, haddii aad lagaa guulaystana khalad wuu jiri karaa.
Okay, siyaasi Aadan Cilmi Dhoolayare, waxaa jirta madaxweynaha cusub xukuumad buu soo dhisay, xukuumad wasaarado badan meesha laga saaray. Ma isleedahay maadaama xukuumaddani ay isla xisbigii Kulmiye uun ay ka timid oo madaxweynuhu unu isbedelay, madaxweynahani wuxuu raaci karaa waddo ka duwan tii madaxweynihii ka horreeyay uu raacay? Ma isleedahay arrintaas?
Ha, wuu raaci karaa. Waxa weeyaan waayo qof waliba nidaam iyo program buu wataa iyo istiraatiijiyad. Xisbigoodana wuxuu lahaa kulle istiraatiijiyad buu lahaa. Innagu sidaynu ka warhayno 7dii sane imanka madaxweynihii hore uu dalka madaxweyne ka ahaa midmadow badan baa jiray. Marka anigu runtii maba arkaba dariiqad dee madaxweynihii hore jid uu maray oo uu raaci karo. Laakiin waxa u bannaan maanta waxyaabo fara badan baa u bannaan madaxweynaha cusub. Waxa u bannaan oo intii madaxweyne ee soo martay dalka nin waliba taariikh buu lahaa, ilaa Allahu naxariistay Cabdiraxmaan Tuur, dhammaantood Allahu naxariistay Cigaal, ilaa Daahir Riyaale, ilaa Silaanyo. Marka anigu waxaan rajeynayaa madaxweynahan inuu noqdo ninkii u jeexi lahaa dariiq cusub, qabyaaladda sidii u suulin lahaa iyo musuq maasuqa, oo uu taa taariikhda ku galo iyo waxqabad la arki karo. Waxaanan aaminsanahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisu 5ta sane ay xukunka hayaan, 3da sannadooda hore ayay wax qaban karaan. Labada sannadood dambe inta badan waxaa la yidhaahdaa dib u habeyn iyo isdhisid iyo doorasho iyo kulli waxbaa loo diyaar garoobaa. Marka inuu wakhtiguna kaga dhammaado madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, in ay wakhtigu kaga dhammaado madax dhaqmeed shirarkood oo uu is yidhaahdo yani waxaad ku tiirsanaataa had iyo goor madax dhaqmeed, ama xagga mucaaradkaba ha ka soo jeedaan ama xagga muxaafidkaba ha ka soo jeedaan. Taana waxaan ka aaminsanahay madaxweynuhu in uu hirgeliyo isaguna nidaamkii xisbiyada oo hore looga socdo nidaamka ah in madaxweynuhu ama xukuumaddiisu had iyo goor ay la shiraan, sida aan idhi, madax dhaqmeedka ee ay la shiraan siyaasiyiinta mucaaridka. Waayo siyaasiyiintu waxay taageerooyin ku leeyihiin. Ninka siyaasiga waxa laga yaaba inuu gobolladoo dhan taageero ku leeyahay. Ninka madax dhaqameedkiisa waxa weeyaan reerkiisoo laga yaabo haddii inaanay u dhammayn. Marka waxaa ka qurux badan madaxweynuhu had iyo goor inuu la tashado, waayo dalka waa la wada leeyahay, muxaafid iyo mucaaradba. Mucaaradka in wax laga weydiiyo, Waqtiguna aanu kaga dhammaanin xadhig ama saxafiyiin ha la xidhxidho ama inan yar ama inan yaroo Xamar tagtay ha la xidho, in hore looga gudbo tallaabooyinka caynkaasa. Garanaysaa noqdo madaxweyne ku suntan waxqabad ee aanu wakhtigu waxyaabaha hore aynu soo dhaafnay aanu kaga lumin isaga iyo xukuumaddiisa, iyo eedayn had iyo goor la is eedeeyo, iyo sharciga oo ka sarreeya maxay tahay cid walba, gaar ahaan baarlamaanka oo kale. Madaxweynaha iyo baarlamaankuna inaanu dariiqii hore ku socon ay hore loo soo maray ahayd in baarlamaanka had iyo goor madaxweynaha iyo xukuumaddu waxay doonayaan inay marsadaan ee ay noqoto isqancin iyo isu tanaasul. Tanaasul maaha, yani waxa weeyaan xagga sharciyadda la eego ee aanu madaxweynuhu ku shaqaynin unu baarlamaanka sidii hore caadada u ahayd aanu kula shaqaynin habkii dhaameelka, ee baarlamaankuna wixii macquule xukuumaddu ay soo gudbiso ay sideeda ay u fuliyaan oo ay ku timaado dhaameelisasiin, aanay ku imane isqancin iyo caqliyad la isticmaalo aynaan weligeen ku jirin in la yidhaahdo baarlamaankiibaa dhaameel la siiyey, xukuumaddiibaa xoog wax ku marsatay. Nidaamka hadda inaynu marun ka baxno, madaxweynaha cusubina uu arrimaha ku suntanaado oo uu noqdo hogaamiye waxaa hore ee xalka ama khaladba ha noqotee lasoo dhaafay inaanu maaragtay uu taa uu ka gudbo ayaan u rajaynayaa. Baarlamaankana mid kalaan leeyahay waxa weeyaan waxa imaka soo aan arkay xukuumadda kolley golaha la keeni doono oo la ansixi doono, laakiin waxyaabaha aan arkay waxaa ka mid ah in durba dhaliilo wasiiro ka mid a xukuumadda oo faylashoodiiba aan la arag. In qofka wax loo dhimana maaha, kolka ay faylashu usoo dhammaadaane ay baarlamaanku arkaan ee wasiirada ay eegaan wixii khaladaha ku jira inuu ka hadli karaan ay odhan karaan. Masalan waxaa jirta aan maqlayay wasiir layidhi waa la xidhay oo 3 sana lagu xukumay. Anigu markaan soo ogaaday waxaan ogaaday in 2 sano maxkamadda darajada koowaad ay ku xukuntay, markii dambena aanay dhammaystirayn xukunkaas. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeye qof kastoo muwaadinba xaq buu leeyahay, inaan qofka muwaadinka ah xaqiisa meel lagaga dhicin. Sidaan aan leeyahay oo kale xukuumadda madaxweynuhu soo xulay waxa weeye muwaadiniin dee xaq u leh inuu isaguna dee iska bilaabo. Waxaan filayaa inuu dee ku fikiro ay ku jirto oo madaxweyne ku-xigeenkanu ku jiro, waayo cidna sharciga kama sarreyso. Wixii sharciyadda ah ilaa madaxweyne ilaa muwaadin waa loo siman yahay. Marka anigoon odhanahayn waa inuu madaxweynuhu sameeyaa, laakiin waxaan filayaa caqliyaddaaba ku jirta inuu isaguna ku jiro inuu wixii uu hanti leeyahay hore lagama xisaabtamin. Cidina waxaan filayaa taa ma daba joogto, laakiin wixii dambaa laga hadlayaa waxuu doono qofku ha yeeshee. Taasi waxaan filaya inay ku jiro madaxweynuhu ay sax tahay. Anigu odhanahayn waa inuu ku daraa, laakiin isagaabay ka go'antay baan aaminsanahay. Maxay ahayd madaxweynuhu dee wuxuu la shiray sidan imikaba aan ka digayey madax dhaqmeed iyo qolooyin ganacsato ah oo ay ka qurux badnaan lahayd inaynu arrimaha hore uga soconno oo xukuumaddu la shirto siyaasiyiinta mucaarad iyo cidaan dhexdhexaadaba. Marka kolley waan aaminsanahay midida daabkeedana dee madaxweynaha haya inuu gogol fidiyo, inuu magaranaysaa soo dhoweeyo. Soo dhoweyn kala maaha, waxa weeyaan sidii loo wada shaqayn lahaa, qolo walibana shaqadeeda u qabsan lahayd, qolada mucaaradkana shaqadeeda u qabsan lahayd, xukuumadduna ay shaqadeeda u qabsan lahayd. Marka taa guddoomiyana waa run waa yimid, taa xukuumadda laga sugayaa iyo madaxweynaha in uu maaragtay wadahadalka isagu fidiyo oo uu bilaabo. Ta kale madaxweynuhu markuu hadlayey wuxuu ku ballan qaaday inuu yidhi qoladii aniga ila socotay waan ku jiifsanayaa, waxaan soo dhoweynayaa qolada mucaaradka ahayd. Xukuumaddan uu madaxweynuhu soo dhisayna isagaa xaq u leh, laakiin waxa aan arkaynaa ama la wada arkayaa in sidii uu madaxweynuhu sheegay aanay ahayn ee ay maaragtay weli dheeli uu ku jiro. Oo anigu waxaan leeyahay madaxweyne, dee ciddii codka ku siisayna ha ku jiifsanayna, xaqooda sii, cidda kalena xaqooda sii oo dadkaysa soo gaadhsii. Marka ballanqaadkiisana waxaan aaminsanahay inuu weli xukuumaddii wax badan baa harsane uu haddii la yidhaha ku buuxin doono, kaga jawaabi doono, ku dhammaystiri doono soo dhoweyntii uu ku ballanqaaday qaybaha faraha badan leh Ee xukuumadda hadhay.
Adigu ka aadan ahaan, haddii xil lagu dhiibo ma qaadanaysa?
Waa su-aal wanaagsan, laakiin waxa weeyaan dee horta madaxweynuhu isagaa xaq u leh hadduu Wadani ka magacaabayo iyo hadduu Kulmiye ka magacaabayo, waayo dhinac markaad ka eegto dabcan kolley Kulmiye madaxweynuhu siduu hore u sheegay mar aan dhegaysanayay BBC da oo la wareysanayay saddexda murashax, isagaa jawaabtiisa waxay ahayd kolkii saasoo kale loo weydiiyey haddii ay yihiin cid ku qanacsan barnaamijka xisbiga waa soo dhaweynaynaa oo waa qaadan karaa. Marka taas waxa weeyaan dee madaxweynaha u taallaayo, xaq buu u leeyahay muwaadin kasta xisbi kasta ha ku jire inuu magacaabo, inuu maxaa qofka uu magacaabayna uu yeelo soo jeedinta madaxweynaha. Muwaadinkuna xaq buu u leeyahay. Aniga su-aashaadi weydiisana waxa weeyaan taasi dee waxay iman doontaa haddii la yidhahdo, haddii waqtigeedu yimaado insha Allah. Intaa waxaan ku darayaa, madaxweynuhu waxa uu ballan qaaday dalka inuu u samayn doono wax soo saar xagga beeraha uu xoogga saari doono. Waxaanan aaminsanahay madaxweyne waliba dee wax walba qofna ma wada fuliyo, laakiin qof waliba wax buu fuliyaa. Markaas sidaan u sheegay musuqmaasuqa iyo qabyaaladda xagga beerahoo kale, anigu waxaan aaminsanahay oon madaxweynaha kula talin lahayo xukuumaddiisa, biyuhu waa muhiim. Dalkani wuxuu u baahan yahay biyo, caasimaddu waxay u baahan tahay biyo. Beeraha markaynu beeranayno horta roobka inoo daaya in la qabto oo xoogga la saaro inaanay biyaha iyo roobka inoo daaya aanay inaga gelin badda ee ay dhulka galaan, oo la keeno cagcagafyo fara badan oo lagu qabto biyaha oo biyo xidheenno dhaamam halka rigagu, waxaan filaya rigagu inaanay dhaamanka ka fiican, laakiin dhulka in loo sameeyo biyo qabatinno uu dhulku biyaha qabto oo dabeedna halkaasaa wax soo saarkeenu ka bilaabmi karaa. Marka beeraha qodistooda waxa ka horeysa in biyaha loo qabto, wasaaradda biyaha inuu madaxweynuhu xoojiyo oo biyaha dalka loo wada qabto oo sanad walba gobol loo qabto, ama inta la qaybiyo cagcagafyada katarabiilada laga sameeyo xidhxidh inuu dhulka biyuhu ay ku fadhiistaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Markaas ayaa cid waliba wax beeran kartaa, xukuumadda iyo ummadduna ay horumar ku gaari karaan. Waana mahadsantihin.